In la kulmoo la isu yimaado. Madaxweynuhu magaalada Muqdishoa la isugu iman karaa, isagaa maamulo, awooddeeda isagaa iskale, waddanka oo dhan baa lagu soo dhoweyn karaa. Tan intuu yimaadaan furayaasha ku wareejin karaayoo doorashada rabo oo ku qabsan karaa. Waa madaxweynihii Jamhuuriyadda. Maxaa kalifaya in la diido oo laga warwareego in la isu yimaado?
Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Ogaal Media. Qodobada wararkeen aanu kusoo qaadanayna waxaa ugu waaweyn kulan xasaasi oo hadda ka soconaya madaxtooyada Villa Soomaaliya, Muuse Biixi oo sameeyey isku shaandheyn ballaaran iyo weliba wasiiro xilka ku waayay. Cabdi Xaashi waxa uu si adag uga jawaabay hadalkii kasoo yeeray madaxweyne Qoorqoor ee ku aadanayd in uusan waxna wax waanwaana uusan fashilmata uu ka dhex waday madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleeda, iyo Axmed Madoobe oo markii ugu horeysay ka hadlay hadalkii shalay kasoo yeray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Qoorqoor. Qodobadaas iyo weliba kuwo kale oo xiise leh ayaanu kusoo qaadanaynaa warka maanta ee warbaahinta Ogaal. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Farmaajo ayaa martiqaad u sameeyey wasaaraha Mudane Maxamed Xuseen Roble iyo weliba madaxweyneyaasha saddexda maamul goboleed, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo weliba Hirshabelle. Ilwareedyada warbaahinta Ogaal Media ayaa u sheegay in shirkan ka socda Villa looga hadlayo waxyaabihii kusoo kordhay arrimaha laisku marilaya ee doorashada, iyadoo shalay dowladdu ku dhawaaqday in horey loo geli doono doorashooyinka, islamarkaasna aan waqti la lumin doonin. Shirkan wuxuu kusoo aadayaa ilwareedyaduna ay kala sheegayaan in caawa ay balansan yihiin midowda musharaxiinta madaxweynaha iyo weliba madaxweyneyaasha saddexda maamul goboleed ee ku dhinacaha dowladda. Waxaana tallaabadan ay dowladda qaaday shalay ku shaacisay in dalku doorashadii waxay timid kadib markii Axmed Qoorqoor uu muddooyinkan dambe waday waanwaan siyaasadeed, uuna ku eedeeyey siyaasiyiinta mucaaradka inuu wax jawaaba ka waayey. Si kastaba, Qoorqoor oo lagu tilmaamay inuu marin habaabinayo xalinta khilaafyada jira ayaa lagu eedeynaya inuu midowda musharaxiinta magac xumeeyey, maadaama uu ka been sheegay, sida uu ka dhawaajiyay afhayeenka midowda Ridwaan Xirso shalay shir jiraad kaga jawaabay eedeyaha loo jeediyey. Go-aanka ay dowladdu qaadatay waxaa lagu sheegay mid qariska tuura, iyadoo ay jiraan waxyaabo badan oo weli ku gadaaman arrimaha doorashooyinka ay ka mid yihiin arrinta gobolka Gedo, Cabdi Xaashi, guddiyada lagu muransan yahay, weliba arrimo kale oo fara badan. Dhanka kalena, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa goordhaweed waxa uu soo saaray wareegto uu ku sameeyey isku shaandheyn ballaaran, taasoo xililka uu kaga qaaday mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa, kuwa oo isugu jira wasiir ku-xigeenno iyo weliba agaasimayaal. Waxaana uu madaxweynaha sidoo kale uu wareegtadani ku magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonaya xukuumadda, kuwaasoo tiradoodu ay dhantahay ilaa iyo 12 xubnood. Waana markii ugu horreysay isku shaandheyn sidan ugu ballaaran uu sameeyey Muuse Biixi Cabdi inta uu xilkayay. Waxayna arrintani kusoo aadeysaa xilli uu deegaanada Somaliland uu gelayo ololaha doorashada, iyadoona ay soo dhowdahay xilligii doorashada ee Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaana u arkay isku shaandheyntan uu sameynayo mid uu rabo in uu weji cusub kaga sameysto siyaasiyiintan, islamarkaasna ay kaga qeyb qaataan ololaha doorashooyinka xilliga lagu jiro ololaha doorashada ee Somaliland. Dhanka kalena, war-saxaafadeed uu soo saaray guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ay ku helinayaan siyaasiyiinta dhaqankii waxgaradka kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa sheegay inay ka xun yihiin nasiib daro weyn ay ku tilmaameen xukuumadda ay ku dhawaaqdo inuu dalka doorasho gelayo, iyadoo ayan wax xalaa laga gaarin tabashooyinkii laga keenay guddiyada doorashada ee lagu muransan yahay. Waxaana qoraalka lagu yiri: anagoo tix raacayna shirkii jaraa'id ay shalay qabteen ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha Galmudug, waxaan halkani ku cadaynaynaa in haba yaraatay aysan waxba ka jirin hadalkii Qoorqoor ee ahaa inna la soo celiyey jawaab tanaasul ku jiro shirkii Garowe. Kadib ma jiro ciidna loo timid wax heshiis iyo wadahadal oo la xiriira arrimaha doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi, ayuu yidhi Cabdi Xaashi. Ismarin waaga ka taagan doorashada ayaana qarka u saaran inuu sii jiitamo ay deegaanada doorashadu ka dhacayaan, halka kuwo kalena aysanba weli ka dhicin. Go-aanka xukuumadda ku gaartay in doorashada la qabto iyadoo ay maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland lana xalin tabashooyinkooda jirin ayaa go-aan ismiidaamin siyaasadeed oo horseedi kara kala qaybsi iyo weliba halis soo wajahda midnimada guud ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka digay in doorashada hal dhinac ee dalka ay ka dhacday, waxa uuna ku baaqay in shir la isugu yimaado oo la wada wada hadlo. Axmed Madoobe oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ayaa sheegay In sidaa hadda xaalku yahay aysan ahayn mid wanaagsan, balse loo baahan yahay in laga wada tashado. Waxa uuna madaxweyne Axmed Madoobe ka digay in dad gaar ah la yiraahdo doorasho qabta, islamarkaasna la diiday in la wada hadlo, kuwaas oo ula jeeday maamulka Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaanu sheegay: "Waxaan sugaynay in dibna loogu soo laabto oo saddex qodob oo aan u dhibnay madaxweyne Qoorqoor uu jawaabteeda nagu soo celiyo, wixii lagu heshiiyey noo keeni lahaa. Sidan u sugeynay ayaan maqalnay uun waa la aqbalay heshiiskii, jawaabna ma helin. Jawaab munaasabkeeda dhacday ma ahan," ayuu yidhi madaxweyne Axmed Madoobe. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Gedo. Waxa uunu sheegay inuu diyaar u yahay in la fuliyo heshiiskii Sebtembar 17-dii ee Muqdisho, balse laisku fahmi laayahay qaabkii loo fulin lahaa, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii Axmed Madoobe ayaana ugu baaqay dadka gobolka Gedo inay midnimada ilaaliyaan.